Aan ku bilaabe, wasiiro ka tirsan Puntland iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa magaalada Garowe waxa ay kaga qayb galeen munaasabad qalinjabina oo loo sameeyey arday dhammaystay waxbarashada sare ee caafimaadka. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Sanadihii dambe markii ay soo bateen ardada ka qalinjabinaysa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadaha ku yaala Puntland, ayaa aqoon-yahano iyo qaar ka mid a madaxda jaamacaduhu waxa ay bilaabeen sidii ardadaasi loogu raadin lahaa waxbarashada heerka sare ee tacliinta jaamacadaha. Waxaana shalay gelinkii dambe magaalada Garowe xaflad sharafeed loogu qabtay 25 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo waxbarashada heerka sare ee dhanka caafimaadka ka dhammaystay jaamacadda Dalarna ee ku taalla wadanka Sweden oo kaashanaysa Jaamacadda Bariga Afrika. Munaasabada qalinjabinta waxaa ka qayb galay wasiirada caafimaadka iyo waxbarashada Puntland, siyaasiyiin, madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, ardada dhammaysatay waxbarashada heerka sare ee caafimaadka iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Shiikhdoon, waxa uu ka hadlay sida qorshahan uu ku bilowday, waxaana uu madaxda wasaaradaha goobta joogay uu ka codsaday inay adkeeyaan sidii ardayda Puntland ay u heli lahaayeen iyagoo dalkooda jooga waxbarashada heerka sare ee jaamacadaha. Dhankiisa waxaa isna arrinkan bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Barnaamijkanu sida aan muxuu ahaa uu ku bilowday waxay ahayd dowladda Swedishka ayaa barnaamijka waxaa ka bilowday dhinaca waqooyiga ama Somaliland ka bilowday, Jaamacadda Hargeysa. Markaan ogaanay ninka yidhaahdo Maxamed Khaalid baa barnaamij soo ogaaday. Wuxuu barnaamijkaas waxa fiican inaan muxuu ahaa maadaama ardayna soo baxayso oo muxuu ahaa midwiferyga iyo nurseska iyo intuba soo qalinjabinaya jaamacadda ka qalinjabiyeen, waxay u baahan in tacliinta loo sii wado. Sidaas markaan ku bilownay inaan xiriirkii samayno, waxaa naga saaciiday Doctor Khaliif Bile oo Sweden oo ahaan jiray dee dhiigga ugu horreeya kuliyadda caafimaadka Soomaaliya, iyo gabadha la Faatimo Cusmaan, iyo macallimiinta ka tirsan muxuu ahaa jaamacadda Dalarna, gabar Kerstin la yidhaahdo, mid Mary la yidhaahdo, iyo adigu macallimiin fara badan oo ka tirsan jaamacadda baan runtii naga saaciiday. Waxaan marka codsanaynaa, barnaamijka waa bilow hadda, lodka warri baa ka baxay. Si aynu isugu filaan u gaaro oo jaamacaddu usii wadi karto, waxay u baahan tahay ugu yaraan laba loodoo kale inay ka baxaan, oo haddaynu 75 soo saarno oo macallimiin hadhow noqon kara, innagaa isku filaanayna. Marka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka labada waxaan ka codsanaynaa insha Allah inay la xiriiraan muxuu jaamacadda Dalarna oo ay noo codsadaan in naloo sii wado laba loodoo dambe ugu yaraan in loogu daro, si ay muxuu ahaa hawshu u dhammaystiranto insha Allah haddii la yidhaahdo. In maanta alxamdulilah idinkoo gurigiina jooga wax ku bilaabtay master ku guulaysateen, waxaan jeclay idinkoo gurigiina jooga isna PhD inaad ku guulaysataan haddii la yidhaahdo.
Ayaanta barnaamijku bilaabanaya cabsi badan baa nagu jidhay, maadaama macallimiinta aysan hor joogin ardada. Xagga internetka laftigeeda cabsi badan baa nagaga jidhay, ardada laftigeeda xuduurkeeda, dadaalkeeda cabsi badan baa nagaga jidhay. Laakiin cabsidaas Ilaahay mahadiis kulli waa laga baxay, barnaamijkii waa uu guulaystay sidii loogu talagalay ayaa Ilahay inoo ku suurtageliyey. Marka dadaalka horta ardadu ay bixisay waa uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, iyo laba arday oo ka mid ah kuwa dhammaystay waxbarashada heerka sare ee caafimaadka ayaa munaasabada hadalla ka jeediyey, waxaana mudane Tigay ardada uu dareensiiyey in dalka ay ka jirto baahi badan oo dhanka caafimaadka.
Dalku ogaada inuu weyn yahay sida aad u dareenteen, ilaa iyo Cayn ilaa iyo Xafuun idinkay idin sugayaan sida aad bulshadaas caafimaadkooda inaad hay'ad shaqo ka heshaan iyo inaad dowladda shaqo ka heshaan keliya maahane, inaad voluntary dalka ugu shaqaysaan. Anugu dalkaan maraayo labadii arday oo raacayo meeshii aan tegayaba dadka ka soo daweynaya waa kaxaynaya haddii Alle.
Imtixaan xor iyo xalaalah baa la galay. Imtixaankaas kadib cid aan jaamacadda aan ahayn baa imtixaankaas saxday. Serial number baa lagu saxayey. 25kii qof ee ugu horreysay imtixaankaas baa la qaatay. Waa dadka maanta hortiina fadhiya. Laba qof oo ka mid a, qofna Itoobiya ka soo dhamaystay waxbarashadiisii basic ahayd, qofna wuxuu ka soo dhamaystay Suudaan. 23 kale jaamacadaha waddanka ku yaala Soomaaliya bay dhammaysteen. Taas waxay muujinaysaa 40kii qof oo kale oo waddanka banaankiisa ka yimid markay noqotay waxbarasho ee tartan in lagu galo, waa dareemaysin waddanka waxbarashada taalo qofku meel kasta uu ka raadsanayo inay ahmiyad ay u leedahay ee aan waddan ku xirnayn qofku uu aadayo.
Waxaa farxadna inaan waxbarashada heerkeedii labaad aan annaga waddankayga joogno qaadano, heerkeedii koowaadna aan kusoo qaadanay jaamacadaha kala duwan ee dalka sida East Africa iyo Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee ku taala magaalada Boosaaso. 25kayga qofna waxaan kala joognay gobolada Puntland. Markii horena gobolada Puntland baan ka kala nimi. Qaar gobolka Mudug bay joogeen, qaar Garowe joogeen oo gobolka Nugaal, qaarna gobolka Bari Boosaaso, qaar naga mida Karkaar bay joogeen. Laakiin dhammaanteen waxaa naga dhexeeyey inaan nahay dad isku xiran.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan ahaan doono weli dad isku xiran oo aan kala tegi doonin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cowke iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise waxa ay bogaadiyeen dadaalka ardadu ay soo sameeyeen muddadii sanadka ah ee waxbarashadan ay soo wadeen.
Brogaraamkan qaybta uu yahay oo ah hooyadiiyo dhallaanka waa waxyaalaha ugu weyn oo maanta waddankeenu la daaradhacayo. Waxaa la yidhaahdaa daatada marka la sheego boqolkiiba, yani waa 10 sano ka hor, 1300% baa dhimanaysay hooyada umulaysa, isku dhimanaysay iyadii, ama iyadoo ha dhimato ama iyadii ilmuhu ha isku dhinteen. 10kaas sano dadaalkii la sameeyey, legdankii badnaa la sameeyey, nus baa la soo jaray. Hadda daatadu waxay joogtaa 783 meelahaas boqolkii kunba inay dhimato. Weli marka dunidana inoo fiiriyo waa number aad u sarreeya. Gruubkanu doorka marka ay ciyaari doonaan kaasuu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa mid waxbarasha, wuxuu noqon doonaa mid la talina, wuxuu noqon doonaa mid cilmi baarisa, wuxuu noqon doonaa participatory wax la yidhaahdo marka doodu jiraan qof dadka hagaya inuu noqdo.
Waa mastarkii labaad oo Jaamacadda Bariga Afrika ay uga faa'iideyso arday Soomaaliyeed, iyadoo kaashanaysa jaamacado kale oo ku yaala wadamada dibadda. Siciidsano, Somali Channel, Garowe.